Waxaa guud ahaan dalka iyo deegaankaba si rasmi ah uga socda diiwaangelista codbixiyayaasha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya si ay uga qayb qaataan doorashada sannadani ka dhici doonta dalkan Itoobiya. Waxaana ka mid ah goobaha ay sida habsamida leh uga socoto diiwaangelistu santarka Abukar oo ka tirsan degmada Daroor ee gobolka Jarar. Waxayna bulshada ku dhaqan santarkaasi Abukar ay caddeeyeen in ay si xor ah ay uga qayb qaadanayaan ayna u dooranayaan cidda ay isleeyihiin bulshada wax way u qaban kartaa oo horumar lagu faano ayay gaadhsiin kartaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo doorashada heer qaran oo diiwaangelintii doorashada. Waxaan halkan aan ka caddaynaya inaan ku qaatay dimuqraadiyad iyo nabad, maadaama oon xaq u leeyahay inaan qaato kaadhka diiwaangelinta ee saan waxna u doorto layna doorto aniga. Aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waan u soo dhaweyna.
Waxaanu kaarkii doorashada maanta u soo qaadanay oonu aad ugu farax, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay, waanugu lididiilo wanaagsannahay, oonu ku hormaryanaynaa, oonu ku soo dhawaynaynaa, oonu ka mid nahay. Kaarkay saasaanu ku qaadanay, markuu soo baxo saasaanu ku ridanay. Maamulka iyo nabadgelyada iyo maamulka suubanna waanu garab taagannahay, aad baanu garab taagannahay, gacmo furan baanu isku soo dhawaynaynaa haddaanu nahay odayaasha santarka Bale Abakor ka mid ah.
Diiwaangelista codbixiyayaasha ayaa waxay si habsami leh uga socotaa 3178 goobood oo ah xarumaha doorashooyinka ee ka jira 68-da degmo iyo afartan maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba kaarkan diiwaangelista oo ah mid lagu codeynayo maalinta codbixinta ee bisha Gimbood ayaa waxaa lagama maarmaan ah in uu qaato qof kasta oo muwaadin ah si uu ugu codeeyo cidda uu jecel yahay. Waxayna doorashadani ay noqonaysaa tii shanaad ee lagu qabto dalkan Itoobiya.